Inta aan soo joogayna, Soomaalidu dad bay u kala baxaan. Qaarkoodna financial literacy bay qabaan, qaarkoodna ma qabaan. Haddaan runta kuu sheego, 30 sano baan qaraabadayda biilaya iyo ka badan. Ma xasuustaa ratiga la rarto oo reeryada qaada baan 30 sano ah ya isubal. Waxaan biilnaa, waxaan biili jiray qaraabadaydii, qaraabaday sii dhaleen. Waxaan biilaa inta ila dhalato, intooda badan baan biilaa, kuwa wadamadan jooga, kuwa wadankii jooga, kuwa wadankii intay yimaadeen westernka ka laabtay. Marka maanta waxaan idii hayaa wisdom, wisdom baan idii hayaa. Horta anigu therapist inaan u taga weeye, because I don't know, I think jacayl baan gataa. Waxaan ogaaday 30kii sano jacayl inaan gadanayay, because qof isoo salaamaya dadkeenii ku dhahaya "Walaalay, see tahay?" ma jirto. Waxaa la iga soo doortaa markii la i arko san soo biish waxaaba la ii maleeyaa, maadaama shaqadayda migraine baan qabaa chronic ah, wax la qariya ma qurun baa ku jira. Anoo maalin kasta madaxayga sakaraad yahay baan shaqada aadaa. Lacagtaan soo suubiyana abeese iyo libaax baa afkasaa ii kala haya qalab siista. Hadda, walaalayaalo, waxay gaartay cudurkii aan qabay ilmahaygii iyo ilmahan qaraabada u ahaa in u tago. Marka waxay noqonaysaa I must stop this. Walaalayaalow, hadda ka hor bay hooya waxay tiri cunug mudca ku dheelayay aragtay, markaasay damcday inay ka qaado, markaasuu ooyey, markaasay mudacii usii daysay, markaasuu indhaha ilis ka soo tuuray. Markaasuu yiri, "Hooyaday inaan wax yar ooyay ii diiday, lifetime baan ooyaa." Dadkan aan lacagta siinayno oo wadamadii guryihii xataa booyaasooyin qoranaya oo maalin kasta kuu cabaadaya, asxaan ay ku hayaan ma jiraan. Ayaan ayaa waayo dhexdaasa walaalkay baa iga dhintay, weli waa la yidhaahdo la yaqaano. Griefkan galay, lacag qofna ma siin karin, naf ba haysay, waa la kala cararay. Emotionalkaaga haddaa dhibaatada kaaba wax kuu imanaya ma jirto. Marka waxaan bartay runtii intii adduunyada dad kaloo iga farxiyaa jira. I have good best friends, I have good family members, but relationshipkanayto based on adi inaad maalin kasta lacag bixisid ayadoo wadamadan lagu yimid, guilty waxaan u dareemaa my noloshayda, noloshan gurigan saan u noolahay waxaan anigu kusoo rafaaday, migraine kusoo sameeyey, waxaan anigu noloshayda investment ku sameeyey. Ilmahaygii inaan qaarkood way soo weynaadeen. Gabadh yar waxay joogta 27 ah, mid yaroo 24 ah, mid kaloo hadda 17 ah. Jaamacadahoodii aan bixina, noloshii meeshay deganaayeen aan bixiyaa. Anna waan dadaalayaa. Ma garanayo, waa la interrupt gareeyay meelaan marayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu waan dadaalayaa, waxaan u tegayaa therapist because guilty baan dareemaa markas haddaanan qofkii kala shabinaynin oo heblo muxuu raba, heblo hooyaan waxaan u ahay kulli dadoo dhan ya dadoo dhan ba hooyaan u ahayba. Hadday dhibaata jirto, shukur halow caala leeyahay. Marka arrimihii baa igu kala faafteen. Waxaan bilaaba hadda inaaba nightmare keeno habeenkii. Maalin dhaweyta intaan qarway oo madaxii kala dhacay, dhibaatooyinkii iga bateen, baan waxaan soo kacay habeenkii anigoo qaylinaya. Markaan soo kacay odagaygan u tagay, markaas waxaan ku yidhi, "Madaxaygii dhan, memorygii dhan waa wipe gareeye, wac my manager oo ku dheh shaqadii ma iman karo." That's a whole different level. Markay arrintu gaarto taas, waa in layskala kala cararo. Marka anigu nafteydaan ku laabanayaa. Dadka u duceeya hadday rafaadiyeen. By the end of the day, meeshaad taagan tahay, this is America and this is western culture. Wadamaan dadkii kasoo baxayaa, shaqayso qof kastaaba. You can work 7, 8 freaking days. Shaqayso, dadaal. Haddaad dadaasha, Ilaahay wuu kuda. Tuugsiga in la iska wada joojiyo kulli weeye. Annagu dadkii mana biili karno, kuwii waddankan ka yimid oo wadamadii kale u laabtay, kuwii intana ma biili karno. Dadku xaqa no qofna xaq kuma lihid. You have to inaad naftaada, you have to inaad berita isku diyaarisid. Marka from the wisdom of hooyo intaas lacag siinaysay.
Waan joojinayaa. Sanadka waxaan bilaabayaa inaan savingkayga fiiriyo. Ilmahayga way soo korayaan. Waxaan rabaa inaan guryahay gadan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen ku dadaalo. Kuwaan dhalay unbaa xaq igu leh, aniguna xaq baan ku leeyahay. But Soomaali dad kale ha isku wareerinin. Isku fiirso. Ma jacayl baad gadanaysaa oo cudurka iqabo weeye? Waxaan ka baqaa heblow haddaan lacagti siin waayo, ilmihii relationship mala yeersan amaa layga cayrinaya. You can do. Waxaa tamar u haysa ma aha. Dadkaas saa u jecelshahay inayna kuu jecleen baa dhici karta. Marka walaalayaalo, cudurkan inuu iska soo daweynaya, idinkana rajaan idiin bisxabeynaya. Laakiin haddaad dad lacag siinaysid ood ka baqaysa inay ku jeclaan waayeen, hooyadaa ha ahaatee, iska sii daa. Hadda inaad ogaataa kuu roon intaad adoo deathbedki taagan ogaan lahayd.